Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaanu doonaynaa sii share gareeya barnaamijka fadlan. Waxaanu doonaynaa maanta inaynu arrimo badan qaadaa dhignaynu doonaynaa, arrimo fara badan inaynu isla eegnaynu doonaynaa maanta. Arrimaha aynu isla eegayno waxaa kow ka ah fidmooyinka iyo qulqulatooyinka inagaga imanaya maamulka koonfurta ama waxa weeyaan Soomaaliya meesha la yidhaahdo. Waa qodob. Arrimaha runtii lafjabka ku ah Somaliland ee wiigan dhacay gudihiisa, arrimahaasoo iyaguna dhowr qodob oo xasaasiya ah waynu doonayna inaynu yara taataabano. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiinba Somaliland Wins Group. Somaliland Wins Group waxay u taagan tahay waxa weeyaan xoojinta iyo adkeynta himilada qaranku uu leeyahay, higsiga fog ee Somaliland ay leedahay in la taageero oo dhalinyarada iyo qof kasta oo Somaliland dara lagu baraarujiyo inuu kaalintiisa qaato sidii qaranku uu orod gucleyna ugu socon lahaa. Waxaan doonaynaa kow aynu ka hadlaynaa iminka gabadha la yidhaahdo Faadumo Dayib ee mas-uulka Farmaajo magacowday ah ee u shaqaysa dowladda taagta daran ee Xamar ee Hargeysa ka soo degtay, iyadoo isa soo been fariintay oo ku soo gashay dalka inay tahay xubin ka socota Qaramada Midoobay. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada. Way isa soo been fariintay oo waxay dalka ku soo gashay inay tahay xubin u shaqaysa Qaramada Midoobay oo waxa weeyaan ka socota hay-ad Qaramada Midoobay ka mid ah oo haweenka taageerta. Bal hadda u fiirsada, waa been abuurkay waddanka ku soo gashay. Waxaase la yaab noqotay laamihii amniga iyo ciddii inoo qaabilsanayd isu socodku inaanay khibrad lahayn ay ku ogaan karaan qofkan ka dhabta ahee uu yahay. Fashil weyn baa bartaa ka dhacay. Fashilka weyn ee bartaa ka dhacay wuxuu yahay in laamaheennii waxa weeye socdaalka ee la doonayay inay ogaadaan qofkani ka uu yahay waddanka soo galay in been lagu soo dhaafay oo lagu yidhi waxaan ka socdaa Qaramada Midoobay oo waxaan u shaqeeyaa Qaramada Midoobay oo Qaramada Midoobay baan u qaabilsanahay arrimaha haweenka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hadal af ka weyn, waa hadal af ka weyn. Share gareeya walaalayaal barnaamijka. Waxaan idiin hayaa gabadhaas saacadaha soo socda waxay ku jirtaa jeelka Mandheera. Saacadaha soo socda, saacadaha soo socda ha ogaadaan qadaadweyntii soo dirsatay, ha ogaado Farmaajihii waxa weeye dabada kasoo riixayay, ha ogaado campaignkiisii inuu fashilmay oo aanu bartan ka shaqaynayn, bartan aanay ka shaqaynaynin mara yaroo buluuga iyo feker dad qarribani ay kasoo shaqeeyeen iyo waxaanu qarniyo hore ka tanaasulay. Waxaa la yaab ahayd hadalladii kicinta ahaa ee ka tidhi xafladdii madaxweynuhu fadhiyey. Bal u fiirsada, hadallo kicina oo dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaana dumarka, la doonaya in lagu kiciyo ayay ka tidhi xafladdii uu madaxweynuhu fadhiyey. Hadalladaasoo maxay ahaa? Aniga ila soo xidhiidha, anaa idin caawinaya sidii aad u noqon lahaydeen baarlamanka usoo bixi lahaydeen sanadka dambe, sidii lacagtii Farmaajo ee loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee ku gubanaya Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayuu Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu Somaliland ku fasaqo oo dadkeeda ku furfuro oo uu siyaasad u adeegsado xun oo saqajaannimo ah. Laakiin ma suuro gelayso. Nin kaa caqli badan oo kaa cilmi badan oo kaa garasho dheer ma suuro gelayso inaad siyaasad aad leedahay is tidhaahdo waxa weeyaan mari ama dhaafi ama ku danayso. Waa nasiib daro inay lacagtiina kaa khasaartay, filinkaagiina la qabtay, maantana inantii aad soo lugeysay ay jeelka Hargeysa ku jirto. Waa aad aad bay nasiib darro u tahay. Waxaanse la yaabanahay cidda soo dayn doonta. Free waxaanu maqli jirnay, free Nimco, free Cabdimaalik, free Nimcaan Hilaac. Maanta waxaa ka dhacaysa free ina Dayib, free ina Dayib. Inantii Qaramada Midoobey noo qaabilsanayd ayay xumeeyeen. Reer Xamarkii calaacali jiray ee odhan jiray dadkaasi nasab maaha, hablahay xidhaan, habluhu waa caar, habluhu waa caynkan. Dee hablaha ka daaya fidmada. Habluhu hadday caar yihiin fidmada ka daaya. Ha, maxaa isu soo dhaafina? Maxaa rag usoo diri weyday haddaydaan doonaynin hablaha la xidhxidho?
Maxaa rag u soo diri weydeen? Caqli xumadiin maxaa dagaal hawleedka keenay meesha? Dagaal rag baa marayay. Bal hadda dib isugu yaro noqda, reer Farmaajoy. Anigu fahmi maayo filinkiin. Ceeb, caqli xun, wax laga xishoodo, balaayo o dhan baa ku kacaysaan, laakiin isma ogidin weli heerka aa maraysaan iyo halkaa taagantiin. 30 sano ka hor halkii aanu taagnaynee seeska laga bilaabayay wax ayaa taagantihiin. Waxaana doonaysaan anagoo ordayna inaan dhinac orodaan. Bal hadda ka warrama, sidee caqligalu noqonaysa? 30 sano meeshaan ka imin ninka weli taagan ee doonaya inuu ilo ordo, sidee bay, walaalayaal, caqligalu noqonaysa? War share gareeya dee barnaamijka, share gareeya, inoo gaarsiiya ilmo qadaadi. Faadumo Dayib waxay ku soo gashay Somaliland inay tahay xubin ka socota Qaramada Midoobey, iyadoo isa soo been farintay. Laakiin Somaliland Winis waxay u taagan tahay inay Somaliland ilaaliso. Gaadh bay ka haysaa Somaliland. Ha indhaha iyaga, maskaxda yada iyo caqliga iyagaba wuxuu ku maqan yahay inaanu Somaliland ilaalino. Waxaanu nahay askar bilaa mushaahara. Ha askar bilaa mushaahara baanu nahay. Annagaa istirna, qaranka iyagaan u shaqaynaa. Waxaanu jecelnahay wax kastoo cadow ku ah inaanu fashilino oo aanu bannaanka usoo saarno. Somaliland Winis markii ay soo ogaatay maalintii la magacaabay, qofkii magacaabay iyo title-ka ay hayso iyo cidda ay waxaweye u shaqayso ee amarka ka qaadato, waxay la xidhiidhay madaxda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2 saacadood ama saacad ka bacdina free, free ina Dayib baad maqlaysaan, free ina Dayib. Waxaanu haynaa proofmankii, waxaanu tusnay caddaymihii. Waxaanu qaranka iyaga ku ilaalinaynaa inaan qalad nina ka geli karin. Hahe, rag baa usoo dhintay tan, qaar baa usoo dagaalamay, dagaalkiina weli waa socdaa. Hamoodina inuu dhammaaday, hamoodina inuu dagaalkii dhammaaday, hamoodina. Haddaa idinku hablaha weerar soo geliseen, annaga libaaxiyaa safka hore noo taagan. Annaga waxaa safka hore noo taagan libaaxiyo micyo intaa laaleegyihiin, indhahooduna meel dheer oo aan Farmaajo garanaynin ay wax ka arkayaan. Caqli xumadooda waxay is yidhaahdeen inantii Farmaajo soo magacaabay waxaad ugu sheegtaan inay tahay xubin Qaramada Midoobey u shaqaysa oo shaqaale Qaramo Midoobeeda. Waar cilmi la-aanta idin haysa waxaan la yaaba, Qaramada Midoobey shaqaalaheeda ma Farmaajaa magacaaba? Waxaan ka codsanayaa madaxda wasaaradda warfaafinta inay telefishinka Universal la yihahdo totally-ba waddanka ka saaraan, totally-ba inay waddanka ka saaraan. Waa telefishin xaaraana, qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, borobagandada iyo been abuurka ka mar walba fidiya, waana telefishin ajaanib leeyahay. Waa ceeb, waa meelka dhac, waa xumaan, waa qarandumisnimo in noocaas oo kale ay dalkeenna ka dhex shaqaystaan. Bal waxaad eegtaan warka uu tabiyey, eega. Faadumo Dayib oo ah buu ku leeyahay xubin ka socota Qaramada Midoobay oo Hargeysa caynkan ka tidhi. War bal hadda eega, absolutely wuxuu mutaystay in liisanka lagala noqdo, dalkana laga saaro, dalkana laga saaro. Waa borobagandada ay waddanka kusoo galeen. Waxaa si caqli la laanta socdaalka nimanka haystaa iyo barta ay soo martay inay baadhaan oo ay iyada oo huba soo daayaan bay ahayd, laakiin inay iska soo daayaan markii loogu sheegay Qaramada Midoobay. War inagu Qaramada Midoobay ma adeecno. Bal hadda eega, Qaramada Midoobay, walaalayaal, mayna aqoonsanta reer Somaliland? Caqli xumadiina waxaan, walaalayaal, la yaabay waxa weeyaan waxaad ixtiraamtaan oo dalkiina aad ka horraysiisaan ajaanib iyo waxaydaan lahayn. War waxa aad leedihiin baa sharaf ku leedihiin, waxa aad leedihiin ayaad sharaf ku leedihiin. Maxamed Cabdilaahi Cumar baanu shalay ka hadalnay, waxaanu nidhi shaqo qaldan buu hayaa, inuu Muqdisho taga may ahayn. Qaar baa markiiba intay soo yaaceen bay yidhahdeen wuxuu u shaqeeyaa hay'ad caalamiya oo hay'adda caalamiga ah baa ku tidhi Muqdisho tag. War xeerka dalkayga iyo sharafta dalkayga uma qadarinayo hay'ad caalamiya. Hay'adda caalamiga ahi haba iska tagto, hahe, haba iska tagto. Waxaa haddaba caqli xun ninka fadhiya waxa weeye laanta socdaalka ee Somaliland ee Faadumo Dayib soo daayey intuu maqlay waxay u shaqaysaa Qaramada Midoobay. Muu hubin war shaqadan yaa u dirsaday, yay qaabilsan tahay, halkee bay mushaar ka qaadataa, yaa magacaabay, waxaasoo dhanba. Laakiin faashilkii Somaliland Winis way ka shaqaysay, saxaafadda Somaliland oo dhanina way caawisay. Waxaanuna ku rajo weynahay saacadaha soo socda inay jeelka ku jirto Faadumo Dayib. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ogaaday arrintaas lafjabka ku ah qaranka, arrintaa.
Loo baahan yahay in kaalinteeda la buuxiyo. Arrintaa laynagu siri gaadhay. Isla caawaba wuxuu magacaabay waxa weeyaan qofka Somaliland u qaabilsanaan doonaa arrimaha Qaramada Midoobay. Orda ka soo eega saxaafadda. Haye, isla caawa ayuu madaxweynuhu magacaabay xidhiidhiyaha Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waa arrin guula. Waxay taasi ina tusaysaa, walaalayaal, oo annagana ay dhiirigelin noogu noqonaysaa in Somaliland Wins fikradaheedii faraha badnaa ee aanu halkan kasoo jeedin jirnay ay shaqeeyeen, madaxda qarankuna ay si fiican ugu shaqaysay, ummadda loo wada heegan yahay in la dhiso, la ilaaliyo, la socodsiiyo, waxa weye dhinac walba laga kaantaroolo. Siyaasadda Farmaajo ee fashilan waa taanu halkan u fadhino inaanu fashilino mar walba. Totally-ba inay guulaysanayso ha ka yaabina. Xamar gudaheedaanay ku guulaysanaynin, meel kalena hadalkeeda badaa. Waayo bay u guulaysan weyda Xamar? Maxaa maanta ka jira Xamar? Maanta waxaa ka jira dadkii magaalada lahaa baa kacay. Cashuurna laga qaadayaa ma jirta bay yidhaahdeen. Waayo cashuurta lagama soo qaado Boosaasaba. Ha, Boosaasaba cashuur lagama soo qaado. Baarlamankii way raaceen, dadkii bay raaceen baarlamankii. Bal hadda dib u eega, Ilahi baa idinku dheeriyay. Ha, waa dad caqli leh oo cilmi leh oo soo jeedu. Farmaajo wuxuu doonaya inuu sii jeediyo siyaasaddii adeerkii ee Soomaalidu ay intaasoo sano ka hor iska xoraysa ayuu wuxuu doonayaa maanta inuu soo jadiidiyo. Ha, inuu soo jadiidiyo, laakiin dad caqli leh ma maraysa taas. Inoo share gareeya barnaamijka, inoo gaadhsiiya Farmaajo. Aynu ugu hambalyayno inay Faadumo Dayib xidhan tahay, ninkii soo dayn lahaana loo baahan yahay inuu maanta taga Hargeysa. Ha, Faadumo Dayib way xidhan tahay, ciidamada sirdoonkaa gacanta ku haya. Ninkii soo dayn lahaa, ama Farmaajo ha noqdo, ama Negliskay ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama Soomaali oo dhan aysa soo raaca, ma jirto calaacal dambe iyo free heblaayo. Maanta waanu idinka aqbalaynaa inaad free heblaayo tidhahdaan, free ku celceliya, waanu ku raacaysanaynaa, alxamdulilah. Somaliland Wins waxay sheegaysaa marka koowaad oo ay ugu baaqaysaa xukuumadda inay indho dheer ku eegto cadowgooda kaartada yar ee uu doonayo inuu kusoo weeraro. Waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo waxa weeyaan laysu qoslayo, waa arrimo waxa weeyaan hoosta la yskaga jarayo, waa arrimo qarannimadeena la doonaya in lagu fashiliyo, adduunkana lagaga dhaadhiciyo waxaan jirin. Dowladda Farmaajo waxay caan ku tahay inay adduunyada ku tidhaahdo intay soo tuuga kusoo gashay Somaliland, waxaanu ka talinaa Somaliland oo mas-uuliyiinteedaan u dirnaayo taga oo marba xogta nooga keena. Waxaa kow ka ahaa wasiirkii qorshaynta ee tegey ee waxa weeyaan Badhan ee tuugada kusoo galay, isla markii ciidamada Somaliland lagu fasaxayna cararay. Waxaa laba ka ahaa filinkan dadban ee maanta inantan yarinta koodhka loo soo xidhay, layidhi Qaramada Midoobey baad u shaqaysaaye, orodoo magaca Qaramada Midoobey ku gal Somaliland. Laakiin faashilka ka dhacay iyo fadeexadda ka dhacday iyo ceebta ka raacday dowladda Soomaaliya ee taagta daran leh, waxaa la ogaaday in aanay lahayn capacitigii siyaasadeed ee ay wax ku majara habaabin kari lahayd. Baleega, been qaawan, been qaawan oo cid allaala iyo cid dhegaysanaysa aanay jirin ayay waxay doonayaan inay dad ka dhaadhiciyaan soo taagan oo indhale oo wax arkaya. Adeer, ilmo Soomaaliya, caqligiinnii waxaad mooddaa in dabada loo jeediyey. Caqligiinnii waxaad mooddaa in dabada loo jeediyey baad mooddaa. Anigu waan la yaabanahay sidan aad u shaqaynaysaan. Anigu waxaan la yaabanahay sidan aad u shaqaynaysaan. Ma cilmi la-aan baa idin haysa? Ma caqli la-aan baa idin haysaa? Ma xaggay wax ka sii yihiin? Bal hadda dib u eega, dib bal isira qiimeeya hadda in yar. Madaxweynuhu maanta wuxuu magacaabay mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada qaranka, ay ka mid yihiin aan u hambalyeynayno runtii, oo ay ka mid yihiin safiiro fara badan, oo ay ka mid yihiin waxa weeye xubinta muhimkaa ee arrimaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland. Soomaaliya waxaan la yidhaahdaa waxa weeyaan waa maamul adduunyada ka fashilmay, maamul adduunyada ku fashilmay weeyaan. Wuxuu ku fashilmay inuu dhulkiisa nabadeeyo, inuu maamulo, inuu hagaajiyo, inuu wax ka qabto, inuu ilaaliyo, inuu waxgeliyo, inuu horumariyo.
Inuu dal ka dhigo intaaba uu ku fashilmay. Iska badaa inuu wax u qabtee, dadkiisii buu dib u cunay, dadkiisii ayuu dib u cunay. Adduunku wuu soo jeedaa, indho iyo caqli buu leeyahay adduunyadu. Maanta waxaa la doonayaa Soomaaliya in la baabiyaa la doonaya. Adduunyadu tay ku tashatay 2020-ka haddii la gaadho oo Soomaaliya ay sidan ka bixi weydo, adduunka waxaa balaymka ugu jirtaa in la qaybqaybiyo oo qariiradda laga baabi'iyo wixii la odhan jiray Soomaaliya, toosna loo hoosgeeyo dalweynaha Etoobiya. Heshiiskaas iyo negotiationkaasi wuu bilaabmay, waxaana bilaabay dowladda Farmaajo oo gorgortankii ahaa in gole wasiiraa oo waxa weeyaan isku dhafan la wada dhisto, in baarlaman isku dhafan la wada dhisto. Waa arrimaha nidaamka Soomaalida la doonayo. Soomaaliya maha Soomaalida caqliga leh ee soo jeedaa kuma jirto. Inta seexatay ee nolosha ka dhacday baa la doonaya in loo taliyo, maadaama ay tashan kari waayeen. Waa arrin innaga aanu soo dhaweynayno sida runtiiya oo guul taariikhiya, waayo dadku hadday tashan kari waayaan in loo taliyo aad bay u fiicanta, aad bay u fiicanta. Qarankan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland dhowr iyo 20 sano iminka aynu joogno wuu gaamuray, wuu xoogeystay, caqliyan iyo cilmiyan buu u dhismay. Siyaasaddiisu waxay la jaan qaadaa siyaasadda adduunyada ka jirta meelahaeeda ugu fiicfiican ama la ammaano ee dimuqraadiyadi ka jirto, ee nidaam wanaag ka jiro, ee waxaweeye horumar ka jiro, ee adduunyadu ay maanta indhaha ku hayso. Focuska adduunyadu maanta wuxuu saaran yahay qariiradan ay Somaliland ku taalo. Waxaan akhriyayay oo aan arkayay wargeysyo badan oo caalami ah oo Somaliland dhinac dhigaya waddamo adduunyada kaga yaabiyey, adduunyada waddamo masaa'ib ku noqday ayuu dhinac dhigayay, sida South Korea iyo meelo kale oo fara badan. Waxay tusaale usoo qaadanayeen mandaqadda ay ku taallo Somaliland oo ah mandaqad colaado iyo caabuq iyo cadaawad iyo argagixiso ay ragaadisay, iyo inay iyadu tahay ubax ka soo dhex baxay kudaafad. Bal hadda u fiirsada, waa ubax kudaafad ka soo dhex baxay. Kudaafadda uu ka soo dhex baxay waa Soomaalida, inaguna ubaxii baynu ha. Ubaxu had iyo jeer wax ka caraf badan oo ka udgoon badani ma jiro, laakiin wuxuu ka soo baxaa meelo iska meelo iskabuu ka soo baxaa nooc kala. Markaa Somaliland waxaa lagu qiyaasay inay tahay ubax kudaafad ka soo dhex baxay. Kudaafadii wataa weli sidiiya, kudaafadii weli waa sidii, way isdhisi kari laadahay, way ishagaajin kari laadahay, way isa sii dayn kari laadahay, iyadii baa dib isu cunaysa. Inoo sheergareeya barnaamijka. Faadumo Dayib Ilaahay ha soo daayo insha Allah. Waanu ka xunnahay inantaa Farmaajo isa soo dhaafiyey. Waxa weeye caqliga yar kooban ku xisaabtamaysa. Waxaan se la yaabay madaxdii ay ag fadhiday ee weliba u oggolaaday mikrofoonka inay qabsato oo ay hadasho oo ay tidhaahdo hadaf uu soo dhiibay adeerkeed, hadaf uu adeerkeed usoo dhiibay oo lagu yidhi dadka Somaliland ku kici. Inoo sheergareeya barnaamijka. Waxaan doonaya inaynu gaadhsiino nimankii filinkaas sii daayey dembiga ay leeyihin. Waxaa lagu yidhi borogramkan qaad oo dadka reer Hargeysa u geeyay si aynu qalbiyadooda u haran. Maxay la soo istaagtay? Habluhu way dulman yihiin meel walo ay joogaanba, habluhu caynkan, habluhu noocan, hablaha reer Somaliland waan idin gacan qabanayaa, anaa idin gacan qabanaya, anaa meel idin gaadhsiinaya doorashada baarlamanka ee soo socota, iswada sharaxa, anaa fan manig idinka taageeraya, anaa tan samaynaya. Way dhegaysanayeen caqlilaawayaashu, way dhegaysanayeen, mikrofoonkana waa loo dhiibay, ujeeddadeedii hadafkeediina way ka dhaadhicisay. Oo hablihiina markii dambe telefishinyadu ay wadatay oo Universal la yidhaahdo oo laga leeyahay koonfurta oo xaaraan ku dhisan oo xoolo dowladeed laga samaystay ayaa duubayey oo ku lahaa carruurteennii sidee baad u aragtaa ballanqaadka ay kuu samaysay inanta Qaramada Midoobey ka socotaa? Haa, inanta Qaramada Midoobey ka socotaa ballanqaadka ay kuu way wada qiiroodeen, way fiican tahay. War meeshan siyaasad baa ku jirtaa. Siyaasadda ku jirtaa waxa weeye Farmaajo doonaya in dadka reer Somaliland la kiciyo oo laga dhigo in wax loo hayo camal oo kale. Bal u fiirso, in dadka quluubtooda la qabsado oo looga dhigo toodu inaanay waxba ahayn. Bal hadda eega in borogaraamyada noocaas oo kalea lagugu soo galo oo la leeyahay Qaramada Midoobey baanu ka soconnaa, tan baanu borograam ka soo qaadaynaa, bajad horumarinta haweenka ah baanu sidnaa, bajad dhalinyarada wax loogu qabanayaanu sidnaa, bajad noocana baanu sidnaa. Waa waxyaabo been abuura.
Soomaaliya adduunka maanta meel bajad siiyaa ma jiro. Waa failed state baa la yidhahdaa meel walba. Maraykankiibaa wuxuu ka goostay taageeradii uu ciidamadooda siin jiray. Maalin dhaweyto waxaad arkayseen in dowladdan, maxaa la yihahdaa, baashii la yihahdaa ay ka goosatay, dowladdan Jarmalka la yihahdaa ay ka goosatay wixii ay siin jirtay. Yurubiyankii oo dhan baa iska saaray, adduunyadii oo dhan baa ka quusatay. Waxaa la taagan yahay kuwani waa khasaare, kuwani waa khasaare. Waa lagu waday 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 wadayo, naf way yeelan waayeen, naf way yeelan waayeen. Dabadeetana maanta waxay doonayaan inay adigana ku baabi'iyaan, adiga oo wax samaystay oo nimco haysta oo alxamdulilah ku jira ayay waxay doonayaan inay qaskoodii iyo qolalaasahoodii kula soo galaan. Miyaanu ka yeelaynaa, walaalayaal? Maya, kama yeelayno. Somaliland sida runtiiya geesiyaal fara badan bay leedahay oo waddankeeda ku filan, maamulkeeda, difaaceeda, adkaynteeda iyo waxa weeyaan ilaalinteedaba. Aad bay reer Xamarku, ilmo Farmaajo, aad bay u ooyaan markay cododkaygan maqlaan, sababto ay kuma raaxaysanayaan. Waxay dhegaysan yaqaanaan inamada yidhaahdaa aabba Farmaajo, aabbihii kacaanka Soomaaliyeed oo mar labaad soo noolaaday. Ha, mar labaad soo noolaaday. Waa kacaankii shalay tegey 60-kii oo maanta mar labaad soo noolaaday. Farmaajo xaggaa laga taageera? Ayaase taageera? Bal caqliyadan eega wareertay. Farmaajo waxaa laga taageeraa Garoowe, Buulo Barde. War meeshii maxaa la odhan jiray? Sheega dee. Waxa weeyaan bahashii yaraydee, ma garanaysaay, reerkoodu uu degi jiray, ma Beled Xaawa la odhan jiray? Bal hadda ii sheega. Ma Gedo? Ha, Gedo. Meeshii Dabcasar maanta dhowta joogay kasoo duubayay, intuu nin usoo xidhay koofiyad ayuu wuxuu yidhi waa ninkii Muuse Biixi qabtay. Alla ciilka hayaa fara badan ama Reexaan aabihiin iyo Muuse Biixiba. War Muuse Biixi waa nin geesiya, waa nin geesiya oo dalkiisii iyo dadkiisii usoo dagaalamay oo mujaahida oo maanta sharaf iyo milgo iyo waxa weeyaan cisi ku nool. Qof yaroo dhuumanaya oo wejigiisa qarinaya oo le halkaasay ahaydoo hal sheekuu maqlay uun waxbaa reerkooda wax ku yidhiidhi, dabadeetana intuu mid soo fadhiisiyey wuxuu yidhi kaalay ka sheekee, saasay ahaydoo meel heblaayaa la joogayoo waxaan uu sheegaya xabad ka jirtaa ma jirto. Waa beenawaas, waa nin waalan oo xanuunsanaya. Annagiibu adeerkii noo soo duubaya intuu meel noo soo fadhiisto. Adeerkiisii weynaa ayaanu liqna. Maxamed Siyaad Barremeeye aakhirkii ugu dambeysay suuli ku yaala Nigeria ayuu ku dhintay nasiib daradiisa. Qof baaba meel fiican ku dhintay. Masjidka Ilaahay baa dadka qaar ku dhintaan, qaar baa xaramka iyagoo dawaafaya dhinta, qaar baa meel sharaf lahoo kale ku dhinta, qaar baa sariirtooda iyagoo iska saaran dhinta, qaar baa xanuuno kale u dhintaa. Bal hadda qof suuli fadhiya oo saxaradii aan iska maydhin oo dhintay ka warrama, camalkiisa halkaasay kaaga muuqataa inaanu meel fiican lahayn, meel fiican inaanu lahayn. Dee ifka wuxuu la joogayna waa la garanaya. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama naarta jahan. Waryaale, sheergareeya barnaamij. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama naarta jahanaba. Ilaahay naarta jahanaba ha ku fogeeyo. Aamiinta walaal soo qora. Ilaahay naartii jahanabo ha ku fogeeyo isaga iyo intii la midka ahayd ee ummadda waxa weeyaan ee Soomaaliyeed baabiisay, ee sidaa ka dhigtay, ee maanta qaraxyadaa iyo qurunkaa iyo qaskaa iyo qabyaaladaa u horseeday. Ilaahay naartii jahanaba ha ku fogeeyey. Sheer dhah ducadaa waxaad ka helaysaan ajar baad ka helaysaan dad sheergaraysaan. Waxa weeya xasanaad badan baad helaysaan, waxaad helaysaan waxa weeye khayraad fara badan xagga Ilaahay baad ka helaysaan, wax idinka farxiya. Somaydaan maqal meelaha qaar ka yidhaahda waxaad helaysaan, waxaasaad helaysaan haddaad sii gudbiso. Ha, maanta ducadaa aynu u ducaynayno dadka haddaad sii gudbisaan ajar fara badan baa xagga Ilaahay ka helaysaan. Waayo kufaar baynu doonaynu habaarno. Kufaar ayaa waxaynu doonaynaa inaynu meesha ka saarnaynu doonayna. Ya waxaan haddaba intaa u dhaafayaa walaalayaal, waxaan intaa u dhaafayaa weerarka laynagu soo qaaday waa weerar hoose oo la doonayo in qarannimadeenna wax lagu yeelo. Waa weerar been fariina oo siyaasaddu waxay isu beddeshay maanta in laysu soo been fariimo, in xilal aan jirin oo buga laysu soo magacaabo oo laysku soo dhex dhuunto. Waa taa maraysaa in hablo lasoo lugooyo oo la yidhaahdo Qaramada Midoobay bay u shaqaysaa.
Iyadoo aynu ognahay inuu Farmaajo magacaabay oo xafiiskiisa ay ka soo baxday digreetada lagu magacaabay, bajetkana ay ka qaadato waxa weeyaan filada yar ee dekeda Muqdisho laga bihiliyo inay ka qaadato bajetkana aynu ognahay, amaradana laga soo siiyo Fitna Soomaaliya, Fitna Soomaaliya amaradana laga soo siiyo. Waxaa jirta siyaasadda noocaasa ee qurunka dadka innaga la doonayo inay ka hortagaan waa kuwe. Bal hadda dib u eega, waxaad moodaa xukuumaddu inay gaabis ka tahay dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay waxa weeye dhinaca socdaalka. Dadka dalka soo gelaya inay teetal hayaan, meesha ay ka hayaan ilaa la buruufgareeyo oo la eego oo la aqoonsado qofkani qofka uu yahay, in la soo daayo waa ceeb weeyaan. In la soo daayo oo maanta inantii Farmaajo uu magacaabay ay Muuse Biixi soo dhinac fadhiisato waa nijaas weeye. Kursigaasi wuu nijaasoobay. Ujeeddadii lagaa lahaana waa lagaa helay, ujeeddadii lagaa lahaana waa lagaa helay. Bal hadda dib u eega walaalayaal, ujeeddada lagaa lahaa maxay ahayd? In Qaramada Midoobay iyo dalalka adduunka meel walba la gaadhsiiyo in meeshaa ay iyagu ka taliyaan oo madaxdoodu joogto. Baleeg, waa gorgortanka ay kugula jiraan iyo magaca ay doonayaan inay adduunyada ka helaan. Soomaaliya adduunyada wax kaloo ay maanta ku haysataa ma jirto, keliya magac bay sheegataa, waxaanu nahay Soomaaliya dowladdii la odhan jiray, laakiin dowlad maanta ay yihiin ma jirto. Dadkii baa dhimanaya, iyagii baa baaba'aya, meel walba silic iyo baaba' bay la taagan yihiin. Adduunyadii ka taagan, adduunyadii ayaa karaahiye ka taagan. Dadka noocaasa inay maanta siyaasad ahaan inoola dhigi karaan ama aynala ficiltami caqliyan wax caqliga gelaya ma taha. Waar soo dhawow, ma reer waxaa tahay qadaadweyn mise caadi baa tahay?
Waraa waa salaaman tahay, aad iyo aad u salaaman tahay, waan dhawahay.
Waaraya.
Barnaamijkaaga aad iyo aad ula socday, barnaamijkaaga aad iyo aad baa ula socday, waan dhawaa saaxib, sidii wanaagsanaa u wadi, waa kaaga mahad celinaya taas.
Waan garta.
Marka waxaa kugu haasta eedantaa kugu haasto waxaa waaye Muqdisho Soomaaliyana badan ag sheegtay, adigoo Somaliland ah oo maamul goboleed ah in aad ka sheegtay Muqdisho, wax ka sheegtay ceeb ma kugu wataas ya?
Ma miyaad huruudaa mise waad soo jeedaa horta?
Waa soo jeedaa dee, waa soo jeedaa, asaa'id baa usoo jeedahay. Waxaa kaagala yaabanahay hadallada ku hadlowsi aa kaagala yaabanahay. War dad waxaa tihiin afar qof ah, afar qof oo la aqoonsanin oo aqoonsi ictiraaf.
Ma maskax ahaan
Fiiri, dhegeyso warkayga, dhegeyso, kabacdi ajaamis kusiiyahay, dhegeyso.
joogo Waryaa.
Fiiri weliyaa.
Caafimaad ka waran?
Halo.
Maskax ahaantaadu caadi ma tahay horta?
War an waa fiicanahay, adiga waa kaa fiyowaya. Waxaa ku weydiiya mataqaanaa afar iyo labaatan saac Farmaajo, 24 saac Farmaajo iyo kheyr kuwaas ah.
Maxaad ku caddaynaysaa inaad inaad caafimaad ku caddaynaysaa maskax ahaan inaad u caafimaad qabto?
Waa Muuse Biixiga isagoos waa guddoomiye maamul goboleed ee kowdhe, Hargeysana waa caasimadda labaad.
War horta dee war bal horta intaanad wax kale ka hadlin waa lala hadlay.
Markana waxaa ku sheegaa niyow inaa nin weyn oo og tahay, nin weyn oo og tahay niyow, waxaa ku hadlaysa dhaaf, wax waalanatay.
Dhegeyso, ha iska wada. Maxaan kaa dhegeystaa marka? Eeg horta, su-aalahan iiga jawaab oo qof caadiya baan doonaya inaan la doodiyay. Dadka way Soomaalida iminka waalida ku badane. Maxaad ku caddaynaysaa inaad caafimaad
Fiiri anigoo dhegeyso, hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeysanaya.
Maya dee, hadalkaaga dhegeysan maayo.
Dhegeyso kow.
Horta ii sheeg, ii Cadde, markaasaan ku dhegeysanaya kadib.
Alloor marka waxaa wada aniga la hadlaa, fiiri, anaa hadlaa, war ma shaqeeyase ee niyow, nin weyn oo agtaa niyow, inaa Ilaahay ka cabsootid, mashaadkiina iska tagtid, Ilaahay iska baryidi, cibaadada iskaga dug, cibaadada sameey, meel fadhiiso, Farmaajo iyo qaaraf kala baxniyo.
Horta waxaad ii sheeg caafimaad.
Caasimadda labaad inaad soo jeedaa Somaliland waxaa taaganta maamul goboleed waxaana wadana noqonaa.
Walaal Walaal dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa horta, aan kula doodo marka aan kula doodo inaan ku garanayaa muhiim ah, kuma garanaya iminka.
Waa kaa dhegeysanaya.
Soomaalidana sidaan ognahay sidii kaare iyo qarax iyo balaayo u dhacayay badankooda iminka maskax ahaan lama aamini karo. Marka maxaad horta iigu caddaynaysaa inaad caafimaad qabto? Oo ii yara cadday adoo raalli ah.
Alxamdu alxamdulilah haddii caafimaad qabi lahayn maaragta, haddii caafimaad qabi lahayn kuma soo wici lahayne, leefna kuma leefkaagana soo mageli lahayne.
Bal horta kamarada isku qabo dadka ku arkaan. Waxaa laga yaabaa physically in lagu arko bal inaad caafimaadkaagu caadi yahay in kale.
Waxaa ku weydiiya mataqaanaa kelmadaha qaara ku hadlaysa iska dhaafnaya. Waxaan labada garbaaga malaa'igaa saaran waa laga qoraya wax kastaa sheegaysa. Qof weyn waa og tahay, qof waxaa tahay mas-uul nin waa og tahay, laakiin inaad dhahdi waxay
Aad aad baad umahadsan. Saacid Shiraasan soo qabanaya. Saacid Shirow, kamarad ma lihid walaal? Kamarad ma lihid, iska soo hagaaji. Waxaan u malaynayaa inaad waxaad joogtaa malaha Baydhabo, meeshii anyanyan lagaga hadli jiray.
Waryaa Kaysar, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Caydu inagamay dhexaynay. Monkey boygaasi muxuu ahaa? Ma adeerkaa baad ka xanaaqsan tahay? Adeerkaa Farmaajo annaga dee nabadi nagama dhexayso, nabadi nagama dhexayso. Adiguna waad ku dhimataay oo adeero Farmaajoad tidhahdaa haddii lasoo hadal qaada, xitaa madaxweyne xitaa waad la dhaaftay adigu adeeraad tidhahdaa. Marka niyaho adeeranimadaa anigu wax lagu difaacayo garan maayo. Adeeranimadaa wax lagu difaacayo aad baan ula yaabaa. Qofka qof adeernimo ku difaaca waxaad mooddaa inay caqliyan u yaraa. Adigoo nin reer Somaliland ah oo Somaliland u dhashay oo ay ahayd inaad dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo, horumarkooda ka shaqayso, inaad maanta adeerkay tidhahda adeere hebel, waa yare ceeb bay kugu tahay. Marka Maxamedow Saacidow, waan kusoo qaban lahaa. Intaad baxdo dib usoo noqo, intaad baxdo dib usoo noqo saaxiib. Kamaradaada wax ka yarisiiyan, I don't know. Marka waxaan uga jeedaa already fashilka maanta ku dhacay Farmaajo waxa weeye runtii waa wax aad looga xumaado oo ay ka muuqato siyaasad la'aani, ay ka muuqato siyaasad la'aan weyn baa ka muuqata. Weli kamay dhicin intii labada xukuumadood muranku ka dhexeeyey, weli kamay dhicin in been abuur laysku soo galo. Bal hadda eega, been abuur hebel oo ka socda Qaramada Midoobay, in waxyaaba noocaasa teetale aan jirin lasoo samaysto weli may dhicin. Laakiin dowladdan iminka Soomaaliya ka jirta waa mid maafiya. Maafiyada ma maqli jirteen? Maafiyada waxa la yihahda ma maqli jirteen? Waa mid maafiya ah oo waxa weeye doonaysa inay film sidii ay matelayso oo kale ay waxa weye u socoto. Jilayaasha filimada waad aragteenoo marba gidaar madoobay ka baxaano mise mid kale galaano, markaas dadka akhyaali ay jecel yihiin inay ku noolaysiiyaan. Akhyaaligaasay doonayaan inay dad fara badan ay quluubtooda ku hantaan ama ay ku kiciyaan. Nin isagii akhyaali ku nool oo kaaro hoostii ku jira oo aan manfac iyo naf iyo maal midna haynin. Bal hadda caqliyadda walaal waxaad eegtaa, caqliyadda uu qof kale ku wax ku yeeli karaa waa tii. Caqliyadda uu qof kale wax ku yeeli karaa waa tii. Aad baan uga naxaa Soomaaliya waxa ka socda markaa arko. Axmed Nuur, Axmed Nuurow, aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Faysal Cali Waraabe waa mujaahid weeyaan, waa mujaahid aanu aada ugu dayano oo jecelnahay inaanu fikradiisa inaanu fidino, aanu jecelnahay inaanu fikradiisa iyo aragtiyiisa fidino ayaanu aada u jecelnahay. Halkaa idinku ka fidisaan Khayrlaawe iyo qaar kale oo kasii daran fikradooda iyo aragtiyahooda. Fikrada dib idiin dhigay ee halkaa idin gaadhsiiyey ee adduunyadii idinka reebay waa dadka aad fikrada ka qaadanaysaan oo aan ahayn dad kuwii fikrada laga qaadan jiray ku habboon. Haddaad fikradda annaga naga qaadan lahaydeen, waad noolaan lahaydeen, waad socon lahaydeen, waad socon lahaydeen, sidan waad dhaami lahaydeen. Waayo isuma talin karaysaan, isuma talin karaysaan. Professor Cali Khaliif baa maruu ka khudbadeynayay Minnesota xaflad loo qabtay ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya ama koonfurtu weligeed weligeed cagaheeda ku istaagi maysa buu yidhi, ilaa iyo reer waqooyi ay wax ka dhigaan mooyaane. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, sabab dee weligood dad teliyey maaha buu yidhi, ab iyo ka ab soo jireen, taariikh haddii dib loo raaco talo wanaagsan oo koonfur ka timi weligeed lama arag. Waa run, taariikhda dib u raac. Dadkii Soomaali raadiyey, dadkii Soomaali isu keenay, dadkii Soomaali wax ka dhigay, wuxuuba reer waqooyi bay ah, wuxuuba reer waqooyi bay ah, reer Somaliland bay ah. Maskaxdii baanu la tagnay markaanu idinkala tagnay, markaanu idinka tagnay walaalayaal, waxaanu idinkala tagnay maskaxdii. Dabadeetana maanta maskax la'aan baad boodi keliyaad meesha ku haysaan, boodina shaqayn maayo. Muxuu yidhi saaxiibkay Mukhtaar Nadaara?
Mukhtaar Nadarow, waxaynu leenahay dowladdu qaladaadkeeda way saxaysaa insha Allah. Durba waxyaabo badan baa ii muuqda oo la bedelay. Maanta madaxweynuhu wuxuu magacaabay xilkii lagu qalday shalayto inantii yarayd ee soo ag fadhiisatay ee tidhi ka agin dhistay, Qaramada Midoobay baan ka socdaa, oo balada been fariinka intaa leeyahay, Qaramada Midoobay ayaan ka socdaayoo waxaan ahay xubin Qaramada Midoobay ka shaqaysa. Waa been fariin. Xilkii maanta qofkii Somaliland u qaabilsanaan lahaa booskaa ugu jiri lahaa ayuu madaxweynuhu magacaabay. Dowladduna kule way iska cusub tahayo, mar kastoo dowlad ay dowlad kale beddesho dhaliilo fara badan baa soo baxa, laakiin waa la sheegaa baasha, waxaa la yidhaha war hooy wax ka qabtaay, ha hooy baasha wax ka qabta. Waynagii ku qaylinay wataa durbaad mooday in lasoo saxayo. Markaa waynu u saldhigaynaayo meesha ay ka qalloocsanta waynu la toosinaynaa ee kuma dhaliilayno, odhan mayno horaa loo soconayaa ma dib baa loo soconayaa bay noqotay. Waxa weeyaan dhaliilo way jiraan, laakiin dhaliilaha waa dhaliila inaga inoo yaala. Mar hore anigu waxaan idinku yidhi Somaliland Winis ma jecla inay dhaliilaha Somaliland carabka ku celceliso oo ay aada ugu talax tagto, laakiin waxay jeceshahay inay dul marto oo ay tidhaahdo war halkaa waxa laga qabto, halkaa waxa laga qabto. Haddaba leega, laakiin waxaanu la dagaalamaynaa waa cadowga Somaliland. Waxaanu af iyo itaal iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo adinba kula dagaalamaynaa waa cadowga Somaliland weeyaan. Cadowga Somaliland waayo dad badan baa u yaqaanaa cadowga haddii Soomaaliyaba cadowgeeda haddii la yidhahdo Etoobiya qoran iyo Kenya iyo war cadowga Somaliland waxa weeyaan waa kuwaa soo hor fadhiya ee aan kuu ogolayn inaad qaran tahay jira oo adduunyada waxa weeye calankiisa uu ka dul taagan yahay, babanayo, samcad iyo sharaf ku leh, dimuqraadiya, horumar waxa weeyaan ku naaloonaya, nabad haysta, intaa iyaga ka maqanba ay haysato oo ay yaallaan. Maxay ku odhanayaan? Waad riyoonaysaa sida war riyada yaa idinka riyo xun. Maalin dhaweyto nin yaroo askari oo ay kasoo duubeen video, wallahi waan ka naxay, wallahi wallahi waan ka naxay, wallahi been idin sheegi maayo, waan ka naxay wallahi. Waxaan uga naxay in maadeerayaal diifta ka muuqatay iyo siduu ahaa iyo ciidamada uu ka tirsan yahay say u baaba'san yihiin iyo 9 bilood oo aanu mushahar qaadan ayay intay ku yidhahdeen gaardis samee, ayay waxay ku yidhahdeen Etoobiya aynu qabsanaynaa. Etoobiya maalin uun baanu Soomaali Galbeed soo xoray. Halkan aan soo dhigay, bal dib u eega, waad argagaxaysaan. Is odhan maysid qofkani ma qof miyuu riyoonayaa, macaadi buu u hadlayaa, ma ka dhabbaa, miyuu weelan yahay, caqligiisu waa sidee? Waan yaabay, saacad dhan baan ku celcelinayo lahaa war malaha waxaan adigo indhahaaga weeya. Salaan boqortooyo Guhaad, aad baan kuu salaamaya. Saacad dhan baan ku celcelinayo aan lahaa war qofkani malaha hadli maaye, malaha mid baa ku dul codeeyey. Ilaa markii dambe aan yaabay oo idiin soo gudbiyay, war bal balaayadan ark, miyuu weelan yahay, miyuu miyir qabaa, muxuu ku hadlayaa? Marka waa qaran dhan, waa dad dhan oo wada riyo ku noola, riyay ku nool yihiin. Maxay ku riyoodaan? Soomaaliya beri un bay soo noolaanaysaa, beri uun. Dee adeer af waxba kuma noolaadaan, af keliya oo laga hadlo waxba kuma noolaadaan, ficil baa loo baahan yahay. Annagu ma afka kama hadalno, ficil baanu samaynaa, ficil ayaanu samaynaa. Maanta waxaa noo diyaarsan awood ciidan, awood dhaqaale, awood horumar, awood siyaasadeed, dhinac walba. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu cadowga iyagu meel walba uu galo ku jebino, meel walba uu galo inaanu ku jebinaanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay bar walbo ay galaan inaanu ka saarno. Weligayabana in nalaga guulaysto nalaguma yaqaano. Bal hadda u fiirsada taariikhda, soo bilow zero ka soo bilow taariikhda. Ingiriis baa dhulka yimi, namuu gumaysan annaga ee heshiis baanu la galnay. Berbere waxaan ugu tagnay Saylac badda dhexdeeda, waxaanu ku nidhi maxaad doonaysaa? Waanu wada xaajoonnay. Wadaxaajoodkii waxaa nooga soo baxay aanu ku heshiinay inuu dhulkan iska joogo, inuu iska joogo oo waxba aan waxba ku dhalin, waxba maamulin, waxba samaynin, annaga uu talada naga qaato oo uuna weydiiyo. Halka idinka Talyaanigu uu biyo idinku dhaansanayay, Talyaanigu biyuhu ku dhaansanayay, beeruhu ku falan jiray. Bal hadda caqliyaddaa eega, beeraha ciidamada Talyaaniga ay waxay cunaan waxaa laga soo saari jiray beeraha ku yaalla Bay iyo Bakool iyo meelo kaloo fara badan. Bal hadda eega, dadkii fali jiray Soomaali bay ahaay, waa lagu shaqaysan jiray, addoommo lagu shaqaysto ayay ahay.
Meeshii la odhan jiray Bandar Qaasim, taariikhda laga hayo iyo sawirada laga hayo waad argagaxaysaa, dad la sida awrta la isugu xidhiidhiyey oo la bahaleeyey. Marka Soomaalidu dee taariikh soo jireena bay kala leedahay, taariikhdu taariikh soo jireena bay kala leedahay. Nin walibana wuxuu ahaan jiray unbuu dib ugu noqonaya. Maantana sidaa aynu kala nahay ayaynu u kala soconaynaa weligeen. 60 sano ayaan aniguna maskax iyo caqli iyo cilmi ku xisaabtamayay, adiguna aad soconaysa. 60 sano ayaan aniguna adduunyada wax la qaybsanayay, adiguna aad baabaahay. Shalay anigaa wax kaa dhigay, anigaa awood kuu yeelay, anaa ku yidhi Soomaali baynu nahay, anaa Soomaalinimada sharaf moodayay, laakiin Soomaalinimadii waad ku xaartay. Soomaalinimadii waxaad ka dhigtay wax baabaa oo dulliya oo aan shaqaynaynin oo aan cidna u cuntamaynin. Sankaa maanta laga haystaa meel walba adduunyada la tago, Soomaaliya haddaad maqasho ah waad naxaysaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waay, maxaa loo naxayaa? Laa, waxaa loo naxayaa Soomaalidii waxay noqotay argagixiso, Soomaalidii waxay noqotay nolol la'aan, Soomaalidii waxay noqotay dad liita oo adduunyada ka dhacsan. Sidaa awgeed nina kuma farxayo inuu qof Soomaaliya la kulmay iyo inuu Soomaali yahay iyo dhibaatada noocaas oo kale ah. Waxaa Soomaalida samcadda ka dilayna waa idinka. Soomaali doqonkan oo kale ayaa ku jira. Waa maxay qabyaaladda ugu bixi laadahay? Waan ku qoslaa noocaas oo kale, noocaas oo kale waan ku qoslaa. Inaan u jawaabay xitaa ma jecli wallahi. Cabdisamed Qorane, kuma furno walaal kamaradu, intaad baxdo soo noqo. Waan isagii soo qabqabanayaa, ama qadaad weyn ahaada ama cid kale ahaado. Somaliland Winners Group wax kasta oo Somaliland u dana ayuunbay ka hadashaa, laakiin wixii Somaliland ka dana kama hadasho. Aniga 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 macnaheedu walaal Ciisow, ciilow ciilow ciil baaba ku dilaaday. Nin ma Farmaajaad ciil u qabtaa? Kulley cid kale oo ciil loo qabaa ma jirtee. Ninkaa idin waalay ee nolosha idiin diiday, ee nabadda idiin diiday, ee wax walba idiin diiday, ee naftii idinka saaray, ee haddana aad iska ridi laadihiin, caqliyaddiinan yari ma garanaya anigu siday tahay. Caqliyaddiinan yari meesha ay ka wareersan tahay anigu ma garanayo. Shalay waxaan arkayay Baarlamaanka Soomaaliya oo diiday miisaaniyaddii la dallacay. Bal hadda walaal eega, miisaaniyad baa waxaa lagu dallacay magaalada Muqdisho oo keliya, oo dowladdu ma magaalada Muqdisho quray ka shaqaysaa? Hadda bal eega, suuqyada magaalada Muqdisho waxaa la doonaya albaabada la isugu xidho si suuqyo kale magaalooyin kale oo la maalgeliyo loogu furo. Magaalooyin kale oo la maalgeliyo si suuqyo looga furo ayaa waxaa la doonayaa suuqyada Muqdisho in albaabada la isugu banado. Way fahmeen dadka reer Muqdisho, way ka soo horjeesteen, way ku kaceen, way yeeli waayeen, ilaa baarlamankii baa ku raacay. Haddaba leega, waa tacaddi, waa xaqdarro, waa wixii Hargeysa lagu samayn jiray markii Maxamed Siyaad Barre haystay in maanta Muqdisho lagu sameeyo. Dee nasiibkeedaa horta siiyey, waayo labadooduba way halgameen. Muqdisho iyo Hargeysa labadooduba cadowgii dalka haystay way la halgameen, laakiin midna halgamaageedii aakhirkii guuldarruu ku dambeeyey, midna ilaa iminka waa la buunbuuniyaa, waa la xusaa. Teetalka ugu sarreeya waa mujaahid. Teetalka ugu sarreeya ee Hargeysa iyo Somaliland maanta laga gaadhaa waa mujaahid. Mujaahidadda waxaan ku qaatayna waa adigoo doofaara. Mujaahidadda waxaan ku qaatay waa adigoo doofaara. Marka weligeen isma soo gaadhayna walaal, waxaynaan isku soo gaadhaynin waxyaabo fara badan baynaan isku soo gaadhayn. Isku maskax baynaan ahayn, isku caqli baynaan ahayn, isku garashaynaan ahayn, isku cilmi baynaan ahayn. Is Muqdisho, wallaahi anigu Muqdisho waan u baqayaa, waan u baqayaa. Sidan hadday kusii socoto waxba ma jirayaan, wax allaale iyo wax jiraya ma jirayaan. Waxaan ka baqayaa dadka reer Muqdisho inay is cunaan. Qof qof cunay in marka dambe laga dhex arko ayaan ka baqayaa. Waa haddii dadkeedu aanay ka gaadhin nolosha noocaas ay kusii socdaan, maalinba maalinta ka dambaysa zero, maalinba maalinta ka dambaysa kasii daran, maalinba. Waan ka naxayaa in fara badan, waayo Waa dad Af Soomaali ku hadlayaan, isfahmayna markay cabanayaan. Markaan meelaha kiliibo laga soo duubaya arka cabashadooda, waan fahmaa. Marka naxdin aniga saamayn bay igu yeelaysaa. Kuwaasi waa Soomaali, kuwaasi waa dad Soomaaliya, laakiin waxaan jecelahay inaan garab siiyaan jecelahay oo aan bal gacan qabto oo aan idhahdo: "Warniyo, noloshu sidan maahee, sidan wax ka bedela, sidan wax ka bedela. Waddadan haddaa mar ku khasaarteen, ka baydho oo bal waddo kale tijaabiya." Waa intaasaa ku faa'iidaan, waa intaasaa ku faa'iidaan. Samsam Cabdi Aadan, Muqdishay shaqa u doonatay. Guud walaal, soo idinku meel loo shaqo taga maydaan noqon? Idinkoo dadkiini baktiyayaan, soo dadka u gacan haadin maysaano? Ma leydin "Kaalaya, kaalaya, nala baktiya, kaalaya, caynkan sameeya"? Dee qofkii idin yeelaya gaxaysta. Balada caqliyadooda eeg. Qofkii idin yeelaya gaxaysta. Qofkii idin yeelaya, kii aad lacag ku baayici karaysaan, kii aad wax kale ku samaynaysaan, kii aad falaysaan. Farmaajo fal buu kusoo baxaya, sixir. Dadka reer Muqdisho iyo baarlamankii oo dhan buu sixray maalintuu soo baxayay. Bal dib u eega, caagado biyaa baa loo qaybiyaa la yidhi baarlamanka intaan codka la bilaabin. Dhac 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 dhac. Maxaa lagu soo akriyay? Cilmi felek, fal baa lagu soo akriyay. Dabeetana baarlamankii maxaa lagaga wada yeersiiyey? Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Sixirkaasaa weligin maalin dhaweyto, wallahi been idiin sheegi maayo, xaafadaha magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa lagu arkay subax inta dadku iska soo toostooseen neef miidhan oo la gowracay. Inta la gowracay baa guriga lagaga hortegay. Bal hadda maxaa looga jeeday? Cilmiyan maxay ahayd? Bal ii sheega. Waa neef la gowracay oo dabeetana guri hortii lagaga tegey. Goormaa la gowracay? Xalay baan seexday gurigayga. Markaan xalay gurigayga seexday, waxba ma hor oolina, caadi bu ah. Subaxii markaan soo toosay, neef gowracan baa hor yaalla. Bal hadda saa u yara eeg. Marka walaalayaal, dal fal lagu maamulayo iyo sixir oo diin la'aan lagu maamulayo weligii hagaagi maayo, weligii hagaagi maayo. Soomaaliya laba mid baa haysata. Labada mid haysata waxa weeye waa dhiiggii culimada, culimadii Soomaaliyeed ee diinta u dagaalamaysay ee Muqdisho lagu laayey ee la yidhi wadaad xumayaal weeye. Bal u fiirsada, waa wadaad xumayaal. Tii baan weli laga toobad keenin. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa ducaysta, toobad keena. Ilaahay waa ka tagteene u laabta. Bale Ilaahay waa ka tagteene u laabta. Markaa rajo fiican rajeeya. Laakiin intaa weli dembigii kusii socotaan, weli wadaad xumayaasha kuwii odhan jiray intaa madax ka dhigaysaan ee aad leedihiin waa madax ee aad ku sharfaysaan, xagga Ilaahayna wax wanaagsan ka heli maysaan. Idinkuna nolol fiican iyo horumar iyo wanaag iyo waxaad doonaysaan waa habeenkii xalay aati, waa habeenkii xalay aati. Anigu ma caytamo ninkaagan hooyo iyo wax soo qorayaa. Hooyadu waa tii ku dhashay. Meeshan aad sheegaysaana waa meesha aad ka soo baxday. Waa meel sharaf leh. Ha, sharaf bay leedahay. Lama qorqoro, lama sheeg sheego. Haddaanad u ducaynaynin, iska daa walaal. Maxaa baase ku dhibay? Ha, ma Af Soomaali la'aan baa ku haysa? Ma dhib kalaa ku hay? Maciil baa ku haya? Ma nolol xumaa ku haysa? Maxaad alaa kaga mashquuli? Mise hooyadaa baanad jeclayn? Hooyadaad is leedahay cay, ilaa cayda dib unbaad ugu celinaysaa islaantii. Niyo dib isugu noqdo, dib isugu noqdo. Bal waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan bal dib walaal u eega. Haa, caqliyan baa u xanuunsanaysaa baan anigu mararka qaar isiraahdaa. Mararka qaar waxaan isiraahdaa, niyo dadkan waalidii lagu sheegayay baa waashay. Bal eega. Marka waa ka badbadinin, ma waalnidin anaa idiin sheegaye, yara nacsiyatiin. Wallahi ma waalnidin ee yara nacsiyatiin. In yaroo laftaydi kaga jirtaa, bahal yaroo liidnima. Markaa iska saara, iska intaa yar iska saara. Ha, waa fiicnaanaysaan insha Allah. Niyaddaan idiin dhisayaa, insha Allah waa fiicnaanaysaan. Ha, Farmaajown iska tuura, dalkiina u tashada, dadkiina u tashada, dib isu soo nooleeya, dib isu soo nooleeya. Maanta nolol iyo geeri midnama tiidin. Qof afka ka nooloo hadlaya laakiin aan waxba uga hoosaynin, walaal, waa mid subxaanala weeye. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa caadi u noolaada walaalayaal, caadi si xora u noolaada. Had iyo jeer qofka haddii qalbiga laga gumaystay iyo niyadda, caabuq baa qalbiga iyo niyadda kaga beerma. Dabadeetana ereyo nuqsaana mooye wax kale ma odhan karo. Hooyadaa waxaa ku samee, aabbahaa baa noocana, sidanaa tahay, waayo dood kale ma hayo. Waa qof niyaddiisu ay dismoraal xun baa ku jira. Ma aaminsani qofkaasoo kale, isma lahaa war qofkan wax caadiyaad u sheegi kartaa. Eg, qofkan la dood, wax caadiya u sheeg, qanci, iskuma kalsoona, kalsoonidaasi kuma jirto. Deetana muxuu isleeyahay? Wuxuu isleeyahay Cay kaga argooso, sidan samee, sidan. Somaliland Winis aad bay idin wada salaamaysaa. Intaasaynu maanta wadaagaynaa, waan iska nafisaynay. Waxa weeyaan su-aal aynu ka wada jawaabaynaa walaal ma jirto. Gareed, meeshani maaha iskuol, maaha meeshan. Somaliland Winis baa la yidhahdaa. Waxay ka sheekaysaa guusha Somaliland bay ka sheekaysaa, qarankii inuu duulay oo uu hawada marayo oo maalin dhow aanu soo gadanayno diyaaradihii militariga ee ciidamada cirka ayaanu waxa weeye faafinaynaa. Dhulkii baanu beernay, shidaal baanu ka soo saarnay. Garaad, meeshan aad kasoo jeeda maxaa la odhan jiray? Gobolkan Sool meel ka mida waa tii ceelka shidaalka ay ku jiray ee buuxay ee iska daboolnaa. Garaad, ceelkii baynu daboolka ka qaadanaynaa. Eegfeen, nimcaynu haysanaa walaal. Ceelkii baynu daboolka ka qaadanaynaa, waynu jaqaynaa nimcadeenna. Lacagta xaggan aynu iska dhigaynaa, xaggalaynu iska dhigaynaa. Waxa weeyaan kuwaa masaakiinta ee naga daba qaylinayana bar baynu u tuuraynaa weliba. Ha kaga tegi mayna abaartaa iyo dhibaatada iyo silacaase, bar baynu u tuuraynaa. Waxaanu leenahay walaa idina noolaada, idinka laftigiinu kama xumin noloshiina ee noolaada baynu leenahay. Ha waxaynu ku caawin karaa inaynu siinaynaa. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysano, dhammaanteenba guulaysano, wanaagga ku guulaysano. Laakiin nimanyow, qalbiga naga sii yara daaya. Nimankiina reer Soomaaliya, annagu idinma necbine, qalbigiina xumaan xuni ku jirtaa. Idinka qalbigiina xumaan xun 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 baa ku jirta. Waxa idin dhiba haddaanu in yaroo wanaagana aragno, aanu in yaroo wanaagana sheegana xitaa, markaasaa gubanaysa. Haddana iyo anagu tiina kama gubano, wallahi been idiin sheegi maayo, tiina anagu kama gubano. Intaa waxaanu nahnaa Ilaahayow hagaaji, Ilaahayow sidan si ugu dhaan. Intaa waanu idiin ducaynaynaa. War nimayo idinku xumid ya war nimankan waxa loo sheego in badan waxay u baahan yihiin. Adiga Soomaali ma tihid miyaa? Haddaba le eeg walaal Maxamed Kismaayoy, malaha Soomaalida Kismaayo aad u taqaanaa bes waa Maxamed Kismaayo. Adigu Soomaali ma tihid. Afkan aan kugula hadlayaa walaal waa afkii? Ma af Oroma? Ma Tigreyba? Ma Canfariba? Mise adiga af Maymay ku hadlayo? Waxaad moodaysaa kan aan ku hadlayaa inuu luuqad kale yahay. Aan kuu sheegay waa af Soomaali. Kan aan kugula hadlayaa waa af Soomaali, ma fahanti? Soomaaliduna meesha aad joogto oo qura ma joogto ee way ballaadhan tahay, waa wax ballaadhan, dad badan weeye. Ma maqashay walaaltaa? Saa u faham walaal, waa dad aad u fara badan Soomaalidu, meel walbay joogaan oo adduunyada. Waddamada ay leeyihiinna waa fara badan yihiin. Soomaalidu waddamada ay leeyihiin way fara badan yihiin. Waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Jabuuti, waa Soomaali Galbeed, waa NFD, waa waxaas oo dhan. Haddama garata walaal? Sidaa walaal u fahanaa, sidaa u fahan, maskaxda iyo caqliga intaa gasho, intaa u sheeg kuwa kula joogjoogay Kismaayana, sidaa ugu sheeg. Waxaa laga yaabaa inayna aqoon badan u lahayn oo ay kula wada mid yihiin kuwa qurbaha cirbadaha lagu soo duray maanta. Wallahi aad waa lagu berigii aan Burco joogay, been idin sheegi maayo, sheeko dhan baan idinka sheekaynaya. Ayaa waxaan arki jiray ciyaal yarar oo dhaqan celisa. Dhaqan celiska qofka ciyaalkan yarar qurbaa laga keenay liseedaha soo bartaan dhaqankii dadka, diintii dalkii ay lahaayeen ayaa dhaqan celis leeyahay. Dabeetana ciyaalkaa yaryari socodkoodu waa si oo sibay isu yara jijabinayaan oo dee waad la yara yaabaysaa. Dabeetana waxaan odhan jirnay, ilaan garan mayna anagu waxaan odhan jirnay kuwan irbadaa lagu soo muday baan odhan jirnay. Ha kuwan qurbaha dadka tago oo dhan irbadaa lagu soo. Iminka inagan reer Kismaayo, Kismaayo joogaa, weli ma arag waxa weeyaan qurbe iyo meel wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay dadkan qurbaha joogaa waa dad ay irbada ku mudan yihiin. Walaal mee caanaa lagu cabaa qurbaha, anaa kuu sheegaye. Injineer walaal magacii muxuu ahaa? Markaa walaal waxaynu ujeednaa un inantii Faadumo la odhan jiray filinkeedii wuu fashilmay, filinkii Farmaajona wuu fashilmay. Dowladda Soomaaliya majara habaabinta ay doonayso inay ummadeedii markay ku guul daraysatay inay maamusho, inay Somaliland fatahaad iyo lasoo doonato farara, waa waxaan shaqaynayna. Waa intaa waxaanu ku qaylinayno ee aanu leenahay halkaasaa laynaga soo gelayaa, halkaa kalea laynaga soo weerarayaa, difaaca halkaa ka adkeeya. Indha dhaadheer baanu ku eegaynaa, meel kaleba eegi mayno walaal, meel kale eegi mayno. Marka waxaanu u jeednaa oo leenahay inantaasi saacadaha soo socdaa jeelkay ku jiraysaa.
Idinkana mar dhow waxaa idiin bilaabmaysa filinkiinnii, mashruuciinnii. Ilaan mashruucaa si fiican baad u taqaanaa, mashruucaa free hebleeyo waa ku raaxaysataan, anigu waan oga. Mashruuciinni baa idiin bilaabmaya, lifeka soo wada gala, waanu idin daawanaynaa, waanu idinka baxaynaa anigu mar dhow. Ha dhaha garaad, waan ku soo qabanayaa, laakiin bal intaad baxdo dib u soo yaro gal, kamaradaadu ima furno walaal. Markaa intaad baxdo dib u soo yaro gal. Waxa weeyaan markaa mar dhow si wacan baanu anagu idiin daawanaynaa, si wacan intaan anagu daawado. Wallahi been idiin sheegi maayo, badhaaciskooda mobilka intaan ka daawado halkaasoo kala dhigo, adeega ma kuma dhawaado, halkaasoo kale intaan dhigaan iska dul jiifsadaa markaan yaro bilaa camalka ahay. Dabeetana waan dhegaystaa, bal waxaanay ku hadlayaan wax xigmad in yar caqli maskax inna inay ku jirto, wallaahi bay ka tahay. Laba laba haddaad qof Soomaaliya u doodaysa, laba midun ka filo, waxbaan ku tusaya, laba midun ka filo. Wuxuu sitaa maro buluug oo bilaa kalsooniya ayuu sitaa, maradaasu saa u qabanaya, calankeenna wallaahi bilaahi wuu shaqaynayaa. Adeega, calankeenna wallaahi mar buu cise yeelanayaa. War wixii noo dhanima wallaahi bilaahi iyo mar baa sidan la noqon doonaaba. Ya maanta haddaanad waxba ahayn, dee dadka ka xeshood, dad wax ah baa ku daawanaya. Eeg, qaar wax ah ayaa ku daawanaya haddii adigu aanad waxba ahayn. Marka inaad kuwaasoo kale ka dul hadasho, walaal, bilaahi caleyk, isyara astur, isyara astur, isyara astur walaal. Marka ujeedo waxaan u jeedaa un mar dhow bilaaba free, free Nimco, free tan kale, free Faadumo. Caawa waa free Faadumo weeyaan. Inantaas waxaan dowladda sharafta leh ee Somaliland ka codsanaynaa inay dalkeedii u masaafuriso, inaan waxba la xidhin, inaan waxba lagu tacadiyin, inaan dhib loo geysanin, in qunyar la qabto oo dalkeedii loo masaafuriyo. Ha, intaasaanu ka codsanaynaa anagoo muwaadiniintii reer Somaliland ee dalkooda iyo dadkooda jeclayd. Waayo ma jeclin qof markiisii horeba dulmana ahaa oo dulmi ku noolaa in lasii dulmo, ma jeclin. Ha, dadka reer Soomaaliya sidooday dulmanayaal yihiin, adduunyadoo dhan bay dulmanayaal ka yihiin, dalkoodii bay dulmanayaal ka yihiin, nabad iyo amni bay dulmi la'aan ay dulmi ku yihiin. Inaynu inaguna sii dulmino dee waa dulmi dulmi ku daro walaal, doqoniimo bay dhalaysaa, doqoniimo ayuunbay dhalaysaa. Marka waxaynu leenahay dadkaa bilaa caqligaa walaalayaa, waxba mar haddaynaan caqli u samayn karayn oo usoo iibin karaynin oo Ilaahay sidan ka dhigay, dee waxa weeyaan aynu u ducayno, aynu u ducayno, aynu u ducayno. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, somadaan maqli jirin, kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa qof aad adigu leedahay oo matalan ama adigu aad dhashayba ka soo qaad oo caqliga ka jiran oo si allaale iyo si aad u gashaa dee ma jirto. Dhakhtar gee, daawo ma laha. Dhakhtar gee, daawo ma laha. Ha, caqli miyaa lasoo gataa? Suuqa miyuu yaallaa caqli? Lama helayo. Maxaad markaa samaynaysaa? Waa dani kubiday, ha iska jiifo halkan, ha iska joogo halkan, dee wuxuuna afka ugu go si allaale iyo si aad waxaweye u ilaalin karaysa un samee. Marka Soomaalida sidaa ula dhaqmo walaalayaal. Soomaalida ha ku qaylinina, ha dhibina, ha caayina, ha la doodina, waayo xasaasiyad baad ku kaakicinaysaa. Aad baan ku salaamaya haykalow. Xasaasiyad baad ku kaakicinaysaa, ha la doodin, waayo doodaadani saamayn bay ku yeelanaysaa. Wuu fekerayaa qofkii markii horeba isagoo xanuunsanaya, dad xanuun kale kusii beerto, dhibtii waxa weeyaan waxay noqonaysaa iska ya qof wuxuu noqonayaa iska aan dee qof aad adigu ugu tala gashay inaad disho camal oo kale. Marka anigu xitaa hadalka kuma adkeeyo, soft baan uga dhigaa si ay u fahmi karaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dabaleega in ay dib isugu noqoto oo ay tashato dalkeeda iyo dadkeeda. Kaarayaashan ay waxa weeyaan madaxtooyada ka dhigatay inay iska xoreyso, ciidamadan Afrikaanka ana iska saarto ayay u baahan tahay. Uma baahna in maanta ay dood kala gashay iyo tan iyo tan iyo Somaliland iyo tan, waxaasoo dhan uma baahna. Dib walaalayaal isugu noqda. Walaahi wuxuu ku leeyahay iminka ninkan maxaa leeyahay? Ciilow, Ciilow baa leedahay, magacoodii tooska buu la baxay, Ciilow. Ciil baa dilayba. Inaadan ciilku wuu ku hayaa, waan kuu garaabayaa inuu ciil ku hayo, waayo waxaa tahay, waan kuu sheegay, qof dulmanaa baa tahay. Qofka hadduu dulman yahay kulley ciil iyo cadho iyo xasaasiyad balaayo dhani kama dhammaato. Marka waanagii mar hore kuli kugu digan maayo, laakiin hadda dabadda ha iskeeni. Anugu kugu digan maayo, adiguna dabadda ha iskeeni. Waa intaa weeye ujeedada. Aad baan idin wada salaamaya walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Waad salaamantihiin. Intaa dambena Ilaahay aynaga dhaafo, waa kaftan.
Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa. Jananoge, aad baan kuu salaamayaa mujaahid, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janankii baa soo galay. Faadumo Dayib way xidhan tahay, Faadumo Dayib way xidhan tahay walaal. Waxa weeyaan ciidamada sirdoonka ee Somaliland baa iminka gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in lasoo bandhigo waxa weeyaan xadhiggeeda. Wayse soo been fariintay, waxay ku soo gashay waddanka inay tahay shaksi Qaramada Midoobey ay magacaabatay oo Qaramada Midoobey u shaqaysa, laakiin Somaliland Winis way daba gashay, way soo ogaatay, caddaymihii baanu keennay, waxaan u sheegnay una caddaynay in been fariin ay tahay sheekadaasi, gabadhaasina Farmaajo ay u shaqayso, ka mushahar qaadato, ololaha loo soo dirayna uu ahaa inay olole dhalinyarada iyo dumarka reer Somaliland lagu kicinayo. Baleega, olole lagu kicinayo. Hadalladeedii maxay ahaayeen? Hablahow, ila soo xidhiidha, baarlamanka gala, waan idin caawinayaa, dhaqaalaan idinka taageerayaa, fan money baan keenayaa. Baba waar fan moneyga dadka Muqdisho joogaa u baahan, dadka baaba'aya ee Muqdisho jooga ayaa fan money u baahan. Taageero waxay u baahan yihiinaa in la dejiyo oo la meeleeyo oo cunto haatan la siiyo nafaqa leh. Haddaba leega, waxay u baahan yihiin in nabadooda laga shaqeeyo. Reer Hargeysa iyo Somaliland fan money olole lagu galo kaagama baahna, kaagama baahna. Hadda dib u yara eeg, waa dadka tacadiga lagu hayo weeyaan, dadka reer Muqdisho. Iminka waxaa la yidhi cashuurtii baa laydinku dallacayaa boqolkiiba intaa. Garoowe lagu dallici maayo, Kismaayo lagu dallici maayo, waa Muqdisho bes. Waxaa la doonayaa in suuqyadooda laga xidho, suuqyada inta yar ay ku nool yihiin ee ganacsiga ah in laga xidhaa la doonaya si ay uga hadhaan. Already markii siyaasaddii laga xidhay ee siyaasaddii laga saaray ee wax walba lagu sameeyey, waxaa la doonayaa maanta in dhaqaalahana laga tirtiro, dhaqaalahana in maanta laga tirtiraa la doonaya. Markaa dhibta ee koonfurta haysataa waa dhibta walaal ay iyagu isku hayaan, iyagii baa dhib isku haya, iyagii ayaa dhib isku haya. Waraad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.